Maxaa ka socda deegaanka Yaaq Bari Weyne ee gobolka Shabeellaha Hoose? Maxaase ka jira wararka sheegaya in ninkii lagu magacaabi jiray Duqow nafta la dhaafiyey, islamarkaasina la dilay? Maxaa xilligan ka socda deegaanka Yaaq Bari Weyne ee gobolka Shabeellaha Hoose? Xogo dhammaystiran ayaan ku hayaa, daawade. Sidoo kale waxaan kula wadaagayaa dowladda federaalka Soomaaliya oo taageero caalamiya u heshay midnimadeeda. Haddaba maxaa uga qorshaysan aqoonsiga Somaliland ee markaasi dowladda Israa'il ay u aqoonsatay maamul madax bannaan? Xogo dhammaystiran ayaan rabaa, daawaday, inaan kula wadaago, balse ka hor waxaan kaa dalbanayaa inaad channelkeena kusoo biirto, muuqaalkan aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu weheliya barahada kala duwan ee bulshada. Qaybta hoose ee faalladana aad nuugu reebto aragtidaada. Daawade, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaada. Deegaanka Yaaq Bari Weyne ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo xooggan oo markaasi ka dhan ah maleeshiyaadka maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku xukuntay dilka toogashada ah, isla markaasina uu hogaaminayo ninka lagu magacaabo Duqow. Ninkan oo maxkamadda ciidamada qalabka sidaha ay ku xukuntay dil toogashaha, islamarkaasina maalmihii lasoo dhaafay laga waayay baraha bulshada, ayaa soo hadlay isagoo markaasi u hanjabaya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo maleeshiyaad degan, waxauna soo bandhigay xogo kale oo qarsoon. Ninkan waxa uu leeyahay maleeshiyaad markaasi halkaasi ku dagaalamaya iyo kuwo kaleba waa la dagaalami doonaa. Sidoo kale sargaalka lagu magacaabo Axmed Gaashaan iyo Cabdalla Isaaq ayuu aada ugu hanjabayaa. Ninkan dhowr bilood ayaa laga waayay baraha bulshada, isagoona muuqaalo maalinlaah ugu soo gudbi jiray baraha bulshada, gaar ahaan TikTok iyo Facebook ayuu muuqaalo maalinla ah kusoo gudbi jiray, balse ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa howlgallo la galay bilihii u dambeeyey, waxaana laga waayay baraha bulshada, isla markaasina wuxuu ku dhuumaalaysanayay deegaano hawda oo aan qad lahayn ayuu in muddo ah ku dhuumaalaysanayay. Balse haatan waa uu soo hadlay asigoo leh deegaanka Yaaq Bari Weyne ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaan ku suganahay, iyo markaasi xogo kale ayuu soo bandhigay. Ila daawo muuqaalkiisa markaasi oo uga hadlaya arrintani.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta difaac isugu jiro shanta caleemood iyo Cabdille Isaaq iyo Halac. Horta aadoo aade waan soo dhoweynaa arrimanka loo baahnayna maanta ee shanta caleemood faraha la gashay. Annaga muddo 4 sano ka horaan iska aragnay kansarka ee maxaan ku sheegaa dhibaatada ku wada Shabeelle Hoose, balse idinka kansarka maantaad aragteen. Waxaa loo baahanya marka shanta caleemood inaad iska bixisaan kansarka idigu dhex jiro ee ay ka degi la'dahay Shabeellada Hoose, ay ka degi la'dahay. Waa midka maanta difaacad ugu jirtiin, waa kansar loo soo diray Shabeellaha Hoose. Cabdulla Isaaq ku socdo. Haddii aad garab u baahataan, annagoo beesha Gaal Jecele ee diriskiinna ah ayaan garab idii siinayna. Shanta caleemood ha cabsanina, ha cabsanina, nacalad ha idigu dhacday, ha cabsanina. Iska war idinkoo waddankiinna u dhashay ayaa nin loo soo diri taliyaha booliska degmada Wanlaweyn. Hubeeraa iska leh, idinkaa waxaa iska leh shanta caleemood iska waryaa, idinkaa degan waddanka, idinkaa u badan, idinkaa dhulka iska leh. See nin kale saldhig looga soo diri karaa? Taliyaha booliska see looga soo diri karaa? Maskaxdiina ha shaqayso, maskaxdiina ha shaqayso. Waryaada iska dhiciya. Haddii aad garab u baahataanne, annagaa idiin soo garab istaagaynaa. Garabaan u baahanaa soo dhaha. Nambarkaygana waa haysiin, Facebookgaygana waa haysiin, WhatsAppkaygana waa haysiin, intaba waad iga soo qabartiin. Haddaan garab idin sii waayo, ragnimadeeda inaa khusuwa. War kansarka Shabeellaha Hoose uu ka degay la'yahay, midka maanta difaacad ugu jirtaan waayo. Aadoo aad aan u soo dhaweynaa difaacad ugu jirtiin, waana idin hambalaynaa. Weli hambalyaan idin leeyahay, hambalyo. Shaqa aad u wanaagsan aad haysiin. Iska waraa gadoomiyihiina la xidho. Maxaa gadoomiyihiina gacanta laga maamulaya? Gadoomiyaha waxaa loo baahan yahay dhaqaalaha meesha magaalada ka soo baxa ee maxaan ku sheega cashuuraadka iyo maxaan ku sheega waddada gaadiidka waxa maraya, dhaqaalaha gadoomiyaha inuu gacanta ku dhigaa loo baahan yahay. Gadoomiyihii idinkii idiga dhashay ayaa gacanta laga maamulaya. Nin askari oo maxaan ku sheega Koonfur Galbeed sheeg laga soo diray, sheeg laga soo diray Baydhabo uu gacanta ka maamulaya gadoomiyihiini. Taliyihii booliska idiga haystaa. See maskaxdiina ha shaqaysa? Miyaan macnaha cuqaal idigu jirin? Miyaa odaal idigu jirin? Miyaadan nabadoon lahayn? Miyaadan xis wax kasta lahayn? Miyaadan damiir? Waraa maanta shanta caleemood shaqada aad qabateen waa idiin soo dhaweynaa. Ku soco insha Allah. Haddii garab aad u baahataanne, tafadal, waa idiin soo dhaweynaa, anagana garabkiina taagnahay.
Halowna soo dhaha, annagaa idiin imaadina. Dhinaca ka soo dhow, dhinaca inta annagaa ka dhaweyna. Aan bixinna kansarka Shabeellada Hoose, aan bixinna.
Muddooyinkii u dambeeyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka, booliska deegaanka Yaaq Bari Weyne iyo sidoo kale daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed ayaa howlgallo culus waxay ka wadeen deegaanadaasi. Howlgalladaasi waxaa ciidamada ugu suurto gashay in ay isbaarooyin tirabeel ah oo deegaanadaasi yaalay ay gebi ahaanba ka qaadaan, isla markaasina ay cagta mariyaan maleeshiyaadkii markaasi halkaasi ku dhuumalaysan jiray. Maleeshiyaadkan xukunsanayaasha ah oo maxkamadda ciidamada qalabka sidaa ay ku heshay dembiyo dagaal oo ka dhan ah dad shacab ah oo lagu laayay deegaanka Yaaq Bari Weyne ee gobolka Shabeellaha Hoose, ay maxkamaddu waxay ciidamada ku amartay in ay raggaasi soo qabtaan, isla markaana nolol iyo geeriba ay ku keenaan. Ciidamadu waxa ay dileen rag badan oo markaasi maleeshiyaadka xukunsanayaasha ah oo qayb ka mid ah ayay dileen, iyadoona kuwo kale ay ku raad joogaan, isla markaasina ay sheegeen in ay soo qaban doonaan saacadaha soo aadan. Ciidamadan maalmihii lasoo dhaafay iyo bilihii u dambeeyeyba waxay wadeen howlgallo culus, iyadoona howlgalladaasi ay deegaanadaasi uga saareen isbaarooyinkii wadooyinka yaalay oo dadka shacabka ah ay maleeshiyaadkani ku dhibaatay jireen. Maleeshiyaadkan dad shacab ah ayay ku laayeen deegaanka Yaaq Bari Weyne ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale kuwa nolosha ku gubay dad shacab ah ayaa la xukumay iyo tuulooyin ayay gubeen, waxaana suurto gashay in maleeshiyaadkaasi la xukumo. Sidoo kale deegaanada markaasi tuulooyin badan oo u dhow deegaanka Yaaq Bari Weyne ee gobolka Shabeellaha Hoose isbaarooyin badan ayaa laga qaaday. Dadka shacabka ah ayaana si maalinla ah halkaasi lagu dhibaatay jiray, balse haatan waxay shacabku deegaanadaasi iskaga kala gudbaan si nabad ah ayayna deegaanadaasi ku marayaan, iyagoona ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya uga mahad celiyey howlgallada ballaaran ee ay halkaasi ka sameeyeen, isla markaasina ku aadan isbaarooyinka ay halkaasi ka qaadeen. Deegaanka Yaaq Bari Weynena bilihii u dambeeyey xaaladiisu aad ayay u kacsaneed, balse ciidamada dowladda ayaa nabad ka dhigay, waxaana deegaanadaasi haatan si nabad ah iskaga kala goosha gaadiidka kala duwan ayee meeshaasi mara, iyagoona u suurto gashay ciidamadu in ay deegaanadaasi furaan. Sargaalka lagu magacaabo Axmed Gaashaan iyo Cabdullaahi Isaaq ayaa ciidamadan hogaaminaya, waxayna wacad ku mareen in ay maleeshiyaadkaasi soo qabqaban doonaan, aysana ka tegi doonin inta ay deegaanka Yaaq Bari Weyne ee gobolka Shabeellaha Hoose nabad ka dhigayaan, ayna wadi doonaan howlgallada culus ee markaasi lagu baadgoobayo maleeshiyaadkan xukunsanayaasha ah ee ku dhuumaalaysanaya hawdka deegaanka Yaaq Bari Weyne ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dhanka kalena dowladda federaalka Soomaaliya ayaa taageero xooggan u heshay difaaca midnimadeeda, iyadoona isi soo tarayso diidmada adag ee dalalka caalamka iyo ururada uga hor imaanayaan xadgudubka Israel, taas oo sheegtay in ay ku aqoonsatay maamulka Somaliland maamul madax bannaan u aqoonsatay. Guddiga fulinta iyo ururka iskaashiga Islaamka ee OIC oo kulan la xiriira dardargelinta howlaha ururka iyo la socodka xaaladda Soomaaliya ka yeeshay iyo la socodka xaaladda Soomaaliya ku yeeshay magaalada Jiddah ee dalka Sacuudi Carabiya ayaa si adag uga hor yimid xadgudubka Israel ee markaasi ku aadan aqoonsiga ay sheegtay inay siisay maamulka gooni-sutaagga ah ee Somaliland. Xoghayaha guud ee arrimaha siyaasadda Yuusuf bin Maxamed oo ku hadlayay magaca xogayaha guud ayaa sheegay in midnimada, madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya ay tahay kuwo markaasi muqadas ah oo aan la taaban karin, isla markaasina Israel ay tahay xadgudub ballaaran oo qaawan waxa ay ku hayso Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mas-uulkan ayaa xusay in dalalka dunida ay xilligan arkayaan isbedelada degdega ah iyo kuwa caqabadaha kale ee isku xirka, isagoona intaa raaciyey in kulankan uu kusoo beegmayo waqti Soomaaliya ay wajahayso difaaca iyo ilaalinta madax bannaanideeda iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Guddiga fulinta ee ururka iskaashiga Islaamka wuxuu carabka ku adkeynayaa in ay garab taagan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoona sidoo kale cambaariyey xadgudubka Israel ku doonayso inay ku burburiso midnimada Soomaaliya, islamarkaana ay abuurto xasilooni darro ka dhaca geeska Afrika, gaar ahaan Badda Cas.
Israel ayaa 26-kii bishii Disembar ee 2025 ku dhawaaqday inay Somaliland u aqoonsatay dowlad ka madax bannaan, islamarkaasina ka madax bannaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoona xiriirka diblomaasiyadeed ee la samaysanayso aysan cidna kala tasha doonin. Tani ayaa keentay in Israel dalkii ugu horreeyey ee tallaabadan ku dhiirada tan iyo markii ay Somaliland isku taagtay gooni goosadka ay Israel noqotay inay markaasi ay dal madax bannaan u aqoonsato. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa aqoonsigan ku tilmaamay tallaabo diblomaasiyadeed oo horumar leh, waxa uuna xiray qorshaha ballaaran oo caddaynaya xiriirka gobolka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si kulul u diiday go-aankaasi, iyadoona ku tilmaantay xadgudub sharci darro ah iyo mid daandaansi ah oo ka dhan ah madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya. Waxaana dowladda Federaalka Soomaaliya ay tan iyo markaasi qaadaysay tallaabooyin isxigxiga oo lagula dagaalamayo markaasi xadgudubka ah ay sameynayso Israel. Sidoo kale dalka waxaa ka dhacay banaanbaxyo xoogan oo markaasi ku aadan aqoonsiga ay Israel sheegtay inay siisay maamulka Somaliland, islamarkaasina shacabka Soomaaliyeed ayaa gebi ahaanba arrintaasi iska diiday, waxayna sheegeen in aan la aqbali karin daandaansiga ay wado Israel, dalka Soomaaliyeedna aan la kala goyn karin. Haddaba wixii warar oo kasoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa, daawadayaal. Balse ka hor waxaan kaa dalbanayaa, daawada, ilaa iyo dhammaadka haddaad ila joogtay muuqaalka sii share garay, la wadaag saaxiibadaada kale ee kugu heliya barahaada kala duwan ee bulshada. Halkani waa Galmudug News. Qaybta hoose faalladana noogu xariiq aragtidaada.